Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ay odayaal dhaqameed ka socda koonfurta Soomaaliya ay gaareen Laascaanood, halkaas oo ay u tageen dadaalo ku aadan sidii ay xal loogu heli lahaa dagaalka u dhexeeya ciidamada deegaanka Laascaanood iyo ciidamada Jamhuuriyadda Iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ee halkaas muddada ka socday. Odayaasha ayaa waxaa magaalada ku qaabilay isimada dhaqanka Laascaanood, kuwaas oo halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey. Kulan ay isugu imaanayaan isimada Laascaanood iyo odayaasha halkaas gaaray ayaa lagu wadaa inuu halkaasi ka dhaco. Odayaasha ayaa gaaray Laascaanood xilli xaaladda magaalada ay saaka deganeed kadib dagaal xoogan oo halkaas Axadii ka dhacay oo uu ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawaca, inkastoo warbaahinta aysan xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah. Saraakiisha Jamhuuriyadda iskeeda madax bannaanida ugu dhawaaqda ee Somaliland ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeyay ay weerar qorshaysan oo militari ku qaadi doonaan ciidamada deegaanka ee magaalada Laascaanood. Taliyaha ciidamada deegaanka Laascaanood ee dagaalka kula jira Somaliland ayaa markii ugu horeysay si adag uga hadlay hanjabaadii ka soo yeertay Somaliland ee la xiriirtay in dagaal qorsheysan ku qaadi doonto magaalada Laascaanood. Jenaraal Siciid Shoodhe ayaa waxa uu sheegay in dhawaaqa ka soo yeeray Somaliland uu bannaanka u soo saaray wejigooda dhabta ah, islamarkaana ay diyaar u yihiin dagaal ay dhulkooda kaga xoreystaan. Caalamka ayay khaldayaan qorshaha ay ku socdaan in ay maati doox yihiin, in dal iyo dad aanay lahayn burburinayaan, in ay awood sheeganayaan way isbadeen, laakiin u suurtoobi mayso, ayuu yiri Jenaraal Siciid Shoodhe. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Sool Sanaag Cayn iyagu ku guuleysan doonaan dagaalka Somaliland ku dhawaaqday ayna ka xoreynayaan dhulkooda. Ciidamada Somaliland annaga ayaa gacanta sare yeelan doona oo waan jebin doonaa ciidamada Somaliland. Jenaraal Shoodhe ayaa waxaa kale oo u beeniyey sheegashada Somaliland ee in Puntland iyo dowladda federaalka qayb ka yihiin dagaalka Laascaanood, isaga oo sheegay in dhinacyadaas aysan ciidan ka joogin magaalada, inkasta halkaasi ku sugan yihiin saraakiil hore uga tirsanaa ciidamada Soomaaliya iyo kuwa beeleedyo ka yimid Puntland. Haddii ay dhacdo xabad joojin inay dhaqan gasho, waa haddii Somaliland ay Caynaba geyso ciidamadeeda, ayuu yiri taliyaha ciidamada deegaanka Laascaanood ee dagaalka kula jira Somaliland, oo xusay sida keliya ee ku qaboobi karto xiisada dagaal ee ka taagan xarunta gobolka Sool. Hadalka Jenaraal Shoodhe ayaa imaanaya kadib markii ay ciidamada hogaamisa ciidanka militariga Somaliland ay ku dhawaaqeen in dagaal qorsheysan oo militari ku qaadi doonaan xoogaga kasoo horjeeda. Somaliland intii ay dulqaadanaysay way dulqaadatay, anagu warqad yar oo la xarxariiqay soo dhigi mayno websaytyada, balse dagaal qorsheysan oo militari ayaan qaadi doonaa. Wax badan ayaan gacmaha laabanay, hadda dagaal ayaan diyaar u nahay, ayuu yiri Cabdidheere oo ah afhayeenka ciidanka militariga Somaliland. Somaliland ayaa ku doodaysa in wixii dagaal dhacay aysan ciidamadeedu qaadin hal weerar oo ayaga uun lasoo weerarayay, sidaas darteed ay hadda wixii ka dambeeya aysan gacmaha laaban doonin oo weeraro culus ay qaadi doonaan. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa ayaa xalay shir uga qayb galay degmada Kaaraan, kaas oo looga hadlayay ammaanka degmadaasi. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa maamulka Kaaraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, ayada oo inta badan laga hadlayay dhibaatada Kaaraan. Mid ka mid ah odayaasha deegaanka oo ka hadlay madasha ayaa ka dhawaajiyay inay wajahayaan xaaladii ugu xumeed Ee dhanka amniga, wuxuuna fariin toos ah u diray Madaale oo kulanka fadhiyay, isaga oo ka codsaday inuu la dagaalo ciyaal weerarada. Ninka shalay qoray wax ku dhici jiray maanta laba maqaar ayuu iska soo qaadanayaa, waxa uu ku leeyahay. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxaan ka codsanaynaa in magacaan ciyaal weerarada ee dadkii lagu laayay in uu wax ka qabto, ayuu yiri mid ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan. Dhankiisa duqa Muqdisho oo kulanka ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in Kaaraan ay tahay degmada ugu dilalka badan ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay ku sugan yihiin kooxo burcad ah iyo ciyaal weero si isku mid ah u dhibaateeya dadka shacabka. Degmada Kaaraan waa degmada ugu dilka badan, waa degmada ugu dhaca badan, waa degmada ugu baaba'san, waa degmada ugu mugdiga badan waayay, ayuu yiri Madaale. Sidoo kale waxa uu sababta ay ku timid arrintan ku sheegay wada shaqayn la'aanta ka dhex jirta shacabka degmada Kaaraan iyo saraakiisha laamaha amniga. Waxaa yeelayo dadkeeda ayaan diyaar ahayn, dadkeeda haddii ay diyaar yihiin waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno, ayuu mar kale yiri duqa magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn wuxuu ka hadlay dhibaatada kooxaha ciyaal weerarada ay ku hayaan gudaha Muqdisho, isaga oo sheegay inay markasta soo dabakacaan odayaal iyo waalidiinta qaar, isaga oo taasi ka digay, wuxuuna sheegay in dadkaasi iyaguna ay la dagaalami doonaan. Ciyaal gaangistarada burcadda ah haddii lasoo qabto odayga daba jooga iyaga ayuu la mid yahay, hooyada daba joogtana iyaga ayay la mid tahay, ayuu ku daray guddoomiyuhu. Kaaraan ayaa ka mid ah degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho, waxaana ay wajahaysaa xaaladii ugu darneyd ee amniga, taas oo dib u dhigtay horumarkii degmadaasi.